Wixii yaraa loo laabay dib loogu laabo, haddana siyaasadda way ku marsan yihiin haddadan.
Maya, waa
Wax inaad eeg waarkaas baa laga leeyahay in caaqilka, maxay ahayd, suldaankaasoo bal meeshaadii la soo hadalo. Marka dhalinyar, inanka dhalinyar ee hadlaya wuxuu ka oranayaa: waxaan ka war sugayaa suldaankayga wuxuu iraaho. Eeg hadda suldaankayga waxaa lasoo qoray.
Anaa taa kaaga jawaabaya, jawaab fudud baan ku hayaa inaan wax
Dheero ina dib u soo hadda kuma malma hadda soo.
Maya, waxa keenay baan kaaga jawaabaya. Waa run, waa la xakimeeyey, laakiin markii
Maxaa dib u soo saaray? Taa iga jawaab. Maxaa dib u soo saaray?
Anaa kaaga jawaabaya, Dee isug haaye. Markii mooshin madaxweynaha lagaga kiciyey ee reere lagu kiciyey ee wax walba waxa weeye lasoo istaajiyey ee odayaashii iyo waxa weeye dhalinyaradii aqoonta lahayd ee la doonayay inay wax bedelaan oo madaxweynaha wax la arkaan ay la arki waayeen, ayay ka firsan weyday in odayaashii waxa weeye ay bal dib loo iskugu noqdo. Xataa aanna Muuse Bixi xitaa odayaashii dib uguma noqon. Hal mid kaliya wuu u fududeeyey, tiina waxay ahayd tii doorashada in laysi saara ahayd, taasoo keliya buu qabtay. Wuu kasoo horjeedaa. Weli miyaad aragtay oday uu leeyahay isagu waxa weeye aniga hay ololeey ama oday u ololeynay? Maynu aragdi.
Dee waxaana intuu meel soo joogsado odaya ma oranayo, laakiin inay ku milsan yihiin imikadan ma diidan tahay adu?
May, kuma isagaa iskumama marmaba. Hal mid buu sameeyey baan ku
Siyaasadda inay odayaal dhaqameedku ku jiraan ma diidaysa hadda imikadan ka hadlayno?
Way ku jiraan, way ku jiraan inaadeer.
Way ku jiraan.
Horta Eeg, dhegaysta.
Maxaa nacam usoo dib u soo saaray baan anu leeyahay.
Dowladnimadu sideedaba
Constitutionka waa ina cid kasta qabataa xeerku soo madarag ka khaldane qarandiidka qabato.
Inaad dhegeyso. Dowladnimadu sideedaba horta waxay u adeegtaa waa qofka miskiinka ah ee jabka roodhida ah maalintuu helo dee inuu nabad ku seexdo iyo ninkaa isagu dhaqaalaha abuurtay ee dhaqaalaha samaystay in dhaqaalihiisa dee tuugta wir looga yidhaahdo looga celiyo. Labadaasunbaa dowladnimadu horta ilaalisaa. Taa qabsadaa soo qodob maaha. Qodobka labaad, dowladnimada lafteedu waa discipline. Waxay macnaha edaabta, qaramaynta edaabta weeyi. Qof walba macnaha shaqadiisii in loo diro oo eeg hadda dee suldaanku xagga de waa inuu dhaqan ka shaqeeyaa oo waxa weeye wixii isguursanaya ka shaqeeyaa, magaha kala qaadaa, dadka nabadgelyadooda. Axmed Silaayo hadda xafiiskiisa intii uu xukunka joogay waxa ware shaqada ugu badan waxa haystayba muxuu ahaa, suldaan baa ugu soo gelaya, kan agaasime iga dhig, kan wasiir ka dhig. Eega, waxaad arkaysaa qof wax soo bartay, 30 sano wax baranayay oo professor ah oo muraayada u qaatay waxba si dowladnimada iyo hanaankeeda iyo nidaamkan iyo institutionka iyo waxan. Oday dhaqameed aan weligii iskuul tegin baa ayaa ninkii maamulaya, moogta. Hadda dhegaysta, marka fahamkii dowladnimadaa inaga halaabay.
Saas.
Muuse wuxuu soo celiyey hanaankii dowladnimo oo dhan buu soo celiyey, yuhuuntii iyo wixii oo dhan nimankii waxa weeye shalay u ololeynayey kiisii buu ka bilaabay. Weli joog dee ummadda anaa iminka u talinaya, aduu dee u talin maysid, ma garata? Aduu dee subeera walbaa tee subeera walba dee eeg iminka annaga suldaankaygii waxa weye aaway, waddanii buu dhex cararayaa, moogta. Eeg, oo taladii reerka iyo wixii aanu ka sugaynay dee ma jirto hadda. Waa iska wakaa siyaasi maalin walba wuxuu leeyahay waxa weeye ciraa ololeynaya, ma garat? Sidoo kale marka all in all hangoolka uu ku qabtay ee weli ku noqda halkiinii, dee guurti baynu leenahay oo waxaan xallin oo hawlaheeda ka shaqe oo waxaan iskale. Marka in la kala saaro taa waxa weeye waa lagula diriray hadda. Dhammaan say u dhannaayeen salaadiintii waa kuwan Cabdiraxmaan Cire Cambe hoos wada fadhiya. Sababtu wax kale maaha, isaga nugeyl iyo waxay ku og yihiin inuu magaranaysaa oo ay dee wax walba marsan karaan oo ay isaga xusheegi oo waa magaranaysaa oo wax walba la mari oo sida waxaasaa lagu ogyahay, moogtahay. Marka dadkeenu wixii wanaagsanaa ee qofku dee qabtay sideedii in loo qaato, la ixtiraamo, lagu hambaliyeeyey ee halkay ka ahayd ayaa dhaliil looga dhigayaa, moogtahay, oo laleeyahay waxa weye salaadiintii buu diiday caynkan. Maxuu ka diiday?
Su'aal maka halkaas in maanta inagu qurbaan joogo.
Ku soco, ku soco, inaad ku soco.
Suldaankii de fikrad inama oranayo anigoo suldaan ini ah igu daba feela ninka halkaas waxaa la dooranaya ama Wadani ama Kulmiye ama aniga igu daba feela kaa ina idhaaho. Inagu maanta waan garanayna qurbaan ka joognaa, soo maa? Kuma daba feeli karno, choiceka inaga alaan leenahay. Laakiin inanka yare jooga Halkaasi suldaan ku aqliyeystay, suldaanka lagama daba hadlo kulees. Anigu maxay ahayd ciddaan dooranayo waxay ku xiran tahay suldaankayga ka warankaasna way jirtahay. Hoo suldaankayga hoo fikir la siinayn inan ilmaha kan kuwee u dana maxaa ii dana ilmihii inanka yaraayo maanta 30 jirka jaamacadda ka soo baxay aanan oran karayn. Suldaankaygaan sugayaa kule kaana ka waran. Inagu waan fahamnay sheekada suldaanada.
Good question, good question. Oday ama odayaal intay meel ku shiraan, annagoo reer qansaxa ama reer quraca codkaygii waxaanu siinay hebel. De inankii wax bartay Hargeysa jaacadda ka baxay ee isagu macnaha dee doorasho lahaa, isagu kaarka haystay ee odaygaa meesha ku shiray waxa weeye uu suldaanka u ahaa ee jaamacadda waxa weeye ama iskuul high school ka ama ha ka baxo ama jaamacadba ha ka baxaba, dee odayaa ma dhegaysanayo. Ee saddexda nina tartamaya waxa weeye ninkii isaga u wanaagsan ama dalka u wanaagsan ayuu dooranayaa, moog tahay. Laakiin inuu xidhan maaha, dee reer u xidhan maaha. Eega, taana waynu ka ilbaxno, waynu ka sii baxnayba. Oo hadda iminka odayada meelaha ka hadlay, annagoo reer hebela, haddaanu reer hebel nahay waxaanu codkaygii maanta siinay hebel oo reer hebela, waxa been weeyi. Cid cod ku bixinaysaa habe yaraatee ma jirto. Ceelaf weyn baynu ogeyn hadda maalmo dhoweyn lagu shiray. Dee reer Burco ama qoladii Habar Jeclo dadkii waa hadleen. War annagu waxa weeye kulmiyaa nahay bay dhahan, moogtaa. Eeg, dhegaysta. Marka waxa weeye waynu ka sii baxaynaa. Kolley dadkeenu dowladnimada way soo fahmayaan hadda, maalinba maalinta ka dambaysa waynu iska daalaadhacaynaa. Annaanka iminka Isaaqu haddaynu dhinaaba ama Somaliland intaan xisbiyada la samayn meel baynu wada joognay, soo ma ogdin? Xisbiyada markii la sameeyey waxoogaa qaybsan baa inagu dhacay oo xisbigii baa reer hebel inaga noqday oo qofkii hogaamiyaha u noqday baa ayaa dadkii ka dhigeen inuu reer hebel leeyihiin, moogta. Saxna maaha.
Sanadkan waxay ka fool xun tahay ma jirtee.
Saxna maaha. Marka Soomaalida adigu way dhaanaa, Soomaalida waa dhaanaa, Soomaalida waa dhaanaa. Wax weyn baa inoo qabsoomay 30-kaa sano. Wax badanoo inaga qaldanna waa jiraan oo hebelow iyo hebelow dee ay qaldeen oo aynu garan karno, ama guruubyo ama xukuumadii waxa weeye kala dambeeyey. Laakiin intii ugu weynayd horta waynu qabsannay. Dowladnimo dhisitaankeeda, institutionkii oo inoo koray oo kala xitaa dee moogtahay is wada kabaya, hadday noqoto judiciarygii, hadday noqoto executive-ka, hadday noqoto muxuu ahaa, Allahu mustacaan, organkan fulinta. Marka all in all waynu soconanaa, umad socotaynu nahay, moogtahay. Maanta halkaynu shalay joogno maanta ma joogno. Marka taayirka wiilku waa soconaya. Imika labadii teeram ee Kulmiya uu joogay waddanka wax weyn buu ka qabtay, waxqabadkii ugu weynaa buu qabtay 7-dan sano ee ugu dambeysay oo weliba dee abaaro iyo waxa weeye coronavirusyo iyo dagaalaba aynaynu ka bixin marka laga tago oo wax weyn dee haddana, laakiin wax badan baa ummadda loo qabtay. Maanta waa ogtihiin iminka dhakhtarkii u weynaa $25 million baa ayaa lagu dhisayaa. Waxaa la dhisayaa mid afar shan dabaqa oo weyn oo sida weliba standardkan inta badan dee qurbaha waad joogtaan, dhakhaatiirta waaweyn ee aad aragteen ama kuwa carruurta ama ee dabaqyada ah baa la samaynayaa oo Hargeysa iminka bilaabmay. Dhakhtarkii weynaa waa la bedelayaa, eerboodadii waa la samayn doonaa. Arrintan MOU-gu hadday noo hirgasho weliba oy qaraxdo bul Somalilandna la ictiraafo, saliidda khayraadka waddankeena ku jiraa la soo saaray. Ha marka
Adaa kule mayna qurux badnayn ilaan doorashada meel kasta waa laga dooranayaa, bari ilaa maa galbeed, soo maaha?
Ha. Si fiican, si fiican.
Meel kaste ina wax laga dhiso ama waxay dowladdu fuliso mayna ahayn.
Absolutely.
Haa, marka insha Allah haa, Kulmiya hadduu qabsado ina hareerahana la eego.
Intii
Maanta taa tagtee haa, lafdhabartii baad joogta meesha.
Hadda waddadii imika horta dekadii iminka Kulmiya markuu soo noqdo dekadii lagu hayaa ayaa muxuu ahaa baa horta waa la dhisayaa iyada.
Insha Allah, Allah la qabto.
Hawsheediina hadda dee Riyaalaaba ka wakiila oo waxa weeye horumaris lacagtii haya. Cabdiraxmaan Cambe waa kii beeniyey yidhi waxa weeye waa kii isna u soo jawaabay Riyaale aabbihii dimuqraadiyadduu ahaa. Hadda dhowaan buu imanaya, wuxuu imanayaa berri ama saa dambaa la filayaa. Isaga laftiisu waxa weeye waa nin madaxweyne soo ahaayo waddanka laxjalo badan ka jirto.
Daahir Riyaale, haa.
Dadkan waxa weeye maryaha cascas leh wuu buufinayaa, wuu buufinayaa.
Haa, dulqaad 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 badana lahaa horta. Dulqaad badana lahaa.
Haa, dulqaad waa laandheer waa.
Haa haa haa, reer abtigay waxba uma reebin kulli dulqaad iyo dhabar adeeg buu ku soo intaas buu ku soo.
Haa, laandheere ninka dimuqraadiyadda dhisay buu ahaa, hannaanka dimuqraadiyadda moogta ma faham.
Haa, exactly.
Haa, marka uu imanayaa oo waxa weeye qolyahan maryaha cascas leh waxa weeye isna waa hurgufayaa oo kambeynka waa ku jiraa oo ninkaasuu dee endorse gareeyey Muuse iyo Saatin.
Marka waxaan leenahay kolley horta waagii ma baryaya hadda, aniga kolley 10-kii bay tahay hadde.
Waa 11-kii bayna inagana noo tahay.
Hargeysa waa yaa.
May imika 7:20 wey reer Hargeysa, 7:20.
Shantii bay tahay aniga.
Hargeysa 7:20.
7:20 wey.
Maxaa dhacay dadkii aawe reer Hargeysa maanta may daalayeen noomay soo gelin bay aawe.
Waxaan sugayaa may dhallinyaradeeni baan sugaya hadda xaggan kalaan kala hadlaya aniga.
De beertii xorriyadday ku maqan yihiin in adeere waa xaggaasaa la jiraa.
Imika waa lasii wala baxbaxayaaba, haa.
Xaggaasaa la jiraa. May mar horaaba la baxay 6-dii, 6:30 baa la baxayba.
Aynu daawane xalay lama seexan Hargeyse iyo Boorama
Xaggaasaa la
Saacad saacad baad naga dambaysaa adigu.
iyo Burcayo.
Maanu seexan wallaahi, 3-dii baanu soo hoyanay. Anugu kolley 3-dii baan soo hoydo, haddana magaaladu ilaa salaadii subax way shidmay.
Maasha Allah.
Oo ma wadankii baa joogtaa adigu inaadeer?
Inaadeer Hargeysaan joogaa, haa, Hargeysaan joogaa.
Muna. Maasha Allah, caasimadeennii.
Caasimadii Somaliland in adeer waxa weeyaan, insha Allah guul baynu rajaynaynaa, dalka iyo dadkaba waynu ilaashanaynaa. Wadanku waxa weeyaan cadow fara badan buu leeyahay, cadow fara badan oo hareeraha inaga xiga inagu meersan.
Waa runtaa walaa.
Soomaali oo dhan baa cadow inoo ah oo iska keen raacday. Waxa weeyaan horta reer Somaliland inay fahmaan in waxa la isku hayo waxa la isu yahay ka wen yihiin xisbiyadu. Doorasha dhacayso one vote one man lagu gelayo, kii soo baxa la hambalyeynayo, laakiin qarannimada in la wada ilaashado muhiimaddu waa taa in adeer kolleyba qarannimadaynu ilaashanaynaa. Qarannimada inkastoo reer wadani dee qarannimadii iyo ay kala garan waayeen iyo xisbigii Kulmiyo iskaga dhex milmeen, qarannimada inaynu ilaashano aad iyo aad taas aynoo muhiima. Somaliland Ilaahay nabad ha inoogu ilaaliyo, dalkana waynu dhisanaynaa, waynu guulaysanaynaa niyow. Waa Somaliland iyo Soomaali inta kale. Somalilandna Ilaahay bay leedahay, nin Ilaahay lihina dee cidna uma baahna. Ilaahay baynu inagu leenahay, cidna waxba kama wadano. Wadankeenaynu haysanaa, ilaashanaa, dal baynu dhisanay, dowlad baynu dhisanay, calan baynu samaysanay, gooni baynu isu taagnay. Hadda Soomaaliya oo dham haddaad waad gasheen inaad social mediaha, dhammaantood waxay ka hadlayaan doorashada. Waxay leeyihiin wadani ha soo baxo, Muuse ha dhaco. Waad fahmi kartaan waxay u kala dooranayaan dee Kulmiye iyo wadani, ujeedada ay ka leeyihiin iyagu warkoodu waa cad yahayo. Marka inagu waxaynu leenahay cid qarankan iyo dalkan inoo ilaalisa inuu baahan.
Waxaan u baahanahay hadda right now waxaan u baahanahay Qof Hargeysa joogaan u baahanay, qof Hargeysa joogaan u baahanay.
Wajiyolle waa ku soo noqonaya Suldaan yaa.
Haye Sultan, haye Sultan.
Brigir baan qaadanaya.
Haye Sultan, haye. Waxaan u baahanahay qof Hargeysa jooga ama Burco ama Boorama, qof Hargeysa, Burco, Boorama jooga.
Nimcoy, miyaad NMC la hadashay?
Haa, hadduu sii socdee, ma dhow sii socdee dib baan.
Bal inuu gaadho bal weydii.
Hay.
Waree gabadhani dhagax bay sheegtay markay igu lahayd, ma garanaysaa, Samaroon baan. War gabadh, Maasha Allah, maasha Allah.
Waa Samaro wallaahi. Innagaa dhalay inantee.
Waar anugu xaban islahaaba waaba tolka, ma garata, laakiin dee maxayna kulanaba.
Waa isku tolkii de inanta.
May Calaamada SS reerkasataayo.
Waxba waxba.
Ha.
Haa, reer baan u sidaaye.
Alla aad iyo aad maya inaad wallaahi Somaliland baad u sidaa, reeruma sidide, aad iyo aad been wanaagsan baad.
Haa, Somaliland.